Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu idinka soo diyaarinay degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa taariikhda degmada, wax soo saarka bulshada ku nool degmada, arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin biyaha. Degmadan oo ku taala goob oomana ah, islamarkaana aan lahayn durdurro iyo biyo mareyno, islamarkaana ay ku yar yihiin weelka biyaha sida dhaamamka, ayaa waxay dadku dhibaato weyn kala kulmaan dhinaca biyaha 9-ka bilood ee jilaalka, iyadoo biyaha gugii da'aana muddada 3 bilood ah aanay kafayn karin 9-ka bilood ee hadhay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta TV-ga qaranka oo run ahaantii maanta igu soo booqday xafiiskayga degmada Dacarta. Run ahaantii xog yar oo kooban ayaan ka bixin doonaa degmada, horumarkeeda, wixii soo kordhay iyo baahiyaheeda gaarka ay degmadu u baahan tahay. Degmadu waa degmooyinka ugu yar gobolka Maroodi Jeex run ahaantii, oo iyada iyo Ballamata baan jecelahay. Muddo 5 sano ah ay degmadan jirtaa. Run ahaantii xog yar oo kooban ayaan ka bixin doonaa degmada, horumarkeeda, wixii soo kordhay iyo baahiyaheeda gaarka ay degmadu u baahan tahay. Degmadu waa degmooyinka ugu yar gobolka Maroodi Jeex run ahaantii, oo iyada iyo Ballamata baan jecelahay. Muddo 5 sano ah ay degmadan jirtaa. Shantaas sano ay jirto iyo horumarkeega marka la isbarbar dhigo, run ahaantii waa wax lagu farxo horumarka ay gaadhay. Anoo qodob qodob isku dul istaagi doona waxyaalaha horumarka ee degmada ka socda, waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah waqtigii la aasaasay shantaas sano iyo waxyaalaha qabsoomay iyo waxyaalahan qabsoomin iyo waxyaalaha run ahaantii loo baahan yahay. Xagga horumarka run ahaantii waxyaale aada u fara badan ayaa qabsoomay oo run ahaantii dee muddaday jirto iyo horumarkuna way kala badan yihiin, wax badanna run ahaantii wuu maqan yahay. Xagga horumarka markaan ka bilaabo, degmadu waqtigii la magacaabayay ma may lahayn xarun caafimaad, may lahayn run ahaantii. Iskuulkii run ahaantii waa jiray. Xarunta caafimaad runtii waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana xarigga laga jaray 2018-kii. Si fiican uga shaqeysaa. Xagga horumarka haddaynu deegaanka aynu ka bilowno, run ahaantii deegaanka waxa qabsoomay waxaa kamid ah in meesha wax caafimaad yeelato, inkastoo kaabayaashii horumarka qaar badan ay maqan yihiin. Sidoo kale ma laha saldhig, inkastoo rug aan leenahay, maadaama degmadu xad ku teedsan tahay, run ahaantii saldhiggu waa laga maarmaan. Populationka ku xidhan awgeed rugtu run ahaantii kuma filna, waayo rugtu aad bay u kooban tahay. Xaggaa saldhigii ilaa maanta, ilaa maalinta degmada la magacaabay, wax saldhigyo degmadu haba yaraatee leedahay ma jirto. Markaa gaar ahaan baahiyaadka degmada aadka loogu baahan yahay daruuriga ah waxaa ka mid ah in la helo saldhig. Horumarka waxyaalaha kale maqan waxa weeye, deegaanku waa deegaan run ahaantii dadka degan ay yihiin xoolo dhaqato beeraley, dadku ay yihiin xoolo dhaqato beeraley run ahaantii, ayna ku xidhan yihiin waqtiga guga oo keliya. Wixii guga ka dambeeya run ahaantii waa xilli waxay ku jiraan waa abaar 9-ka bilood ee ka dambeeya, 3-da bilood guga marka laga reebo. Dhulku run ahaantii waa dhul aada u fiican oo xagga beeraha aada ugu fiican. Dadkuna hadday helaan maanta biyo, wax soo saar fara badan oo waddankao dhan gaadha run ahaantii inay degmada Dacartu soo saari karto. Markaa si gaara waxaan uga codsanayaa wasaaradda biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in degmada Dacartu ay aada ugu baahan tahay inay hesho, haddii riig la heli karo, haddii dhaam la heli karo iyo wax kasta oo la heli karo oo xagga biyaha khuseeya, in degmada Dacartu maanta aad ay ugu baahan tahay. Xagga biyaha waa aniga soo sheegay, run ahaantii dadku meesha biyo la-aan badan baa ka jirta, wax riiga male, wax dhaama male, balayadii yaryaraayo dadka si gaara u leeyihiin baa jira. Kuwaasna waa la garan karaa biyaha intay hayn karaan, iyagoo muddo kooban hayn kara. Waqtigii guguna hadda uu soo gaabtay uu 3 bilood ku kooban yahay. 3-daa bilood marka laga tago, 9-ka bilood oo kale degmada Dacarta iyo agaarkeeduba waxay ku jiraan waa jiilaal iyo biyo dhaamis. Runtii waxaan jeclaan lahaa si gaara, anoo ah guddoomiyihii degmada Dacarta, waxaan si gaara oo xushmad ku jirto aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanayaa: madaxweyne, Waa goobtii aad ku dhalatay, waa degmadaadii, in wixii aad noo heli karto ee xagga biyaha ah, hadday riig tahay, hadday dhaam tahay iyo wax kastoo awoodda madaxweyne, inaad sida uga dhaqsiyaha badan le aad noo soo gaadho insha Allah. Kulle fariinteedana madaxweyne ku soo gaari doonta.
Degmadii Dacarta anaga joogna oo ka mid ah odayaashii degmada Dacarta, baahiyada haddii aan dul maro, waxa ugu ba'an waxa weeye dee qolada hore way ka hadashay, waa xagga biyaha. Biyaha berigii hore waxaa lagu bixi jiray abood dadka shacabka iska lahaayeen oo gaadiid bay isticmaali jireen, meel kastoo dheer way u dhaansan jireen. Gaadiidkii meeshii wuu ka baxay. Waxaa iminka la adeegsadaa waa baca yaryar oo khafiifa. Ninku isagoo bacdii aastay ayuu hadduu doono ka waayay caawa. Taagtay leedahay aboor baa daloolinaya.
Qodobka labaad ku xigsiin doona insha Allah waa xagga caafimaadka. Ruhantii degmadu waa degmo aada u ballaaran oo ilaa 12 tuulo ay hoos yimaadaan. Populationka ku noolna waa ilaa dhowr kun oo qof ayaa gaaraya. Marka MCH-ka xanaanada la eego iyo populationka ku xiran, run ahaantii maanta ma aha maalin ay ku filnaan karo MCH-ku dadka deegaanka, waayo waynu garanaynaa adeegyada uu bixiyo MCH-ku inay aada u kooban yihiin. Marka waxaa loo baahnaan lahaa haddii la helayo ama wasaaradda caafimaadku inay ka howlgasho sidii dhakhtar loo heli kari lahaa, waayo maanta qofka yimaada MCH-ku run ahaantii adeeg kooban ayuu ka helaya, laakiin markuu meel dhakhtar ay noqoto ama isla kan extension lagu sameeyo la ballaariyo, kii bukaan jiifka ahaa, kii bukaan socodka ahaa iyo hooyadii umulis iyo hooyadii kalaba adeegii dhammaystiran ayay ka wada helayaan. Run ahaantii shaqaalaha ka howlgalaana waa qualified nursing uu weeye, wax dhakhtara oo hadduu GP ahaan lahaa iyo hadduu specialist ahaan lahaaba run ahaantii ma hayno. Taana in wasaaraddu nagala shaqeyso run ahaantii sidii loo heli lahaa dhakhtar dhammaystiran oo maxaa ahayde ka falgareeya baahida dadka imanaya goobta caafimaadka.
Xanaanada waxaa la aas-aasay, sidaan idiin sheegay, 2015-kii. Wasiirkii Xagla Toosiye ayaa aasaasay, waxaana laga dhisay markii u horeysay afar maqsin, waxaana si rasmiya shaqada loogu bilaabay 2018-kii. Waxaana dhisme ahaan lagu biiriyey muddadaas ilaa hadda laga joogo afar maqsin oo kale oo ay ku dareen qolada qurbo joogta ah oo la dhisay 2019-kii. Si guud xanaanadu waxay leedahay qeybo fara badan. Waxaa kamid a qeybta dhallaanka, qeybta dhalmada, waxaa kaloo kamid a qeybta nafaqada ama qeybta nutritionka ee raashinka lagu qaybiyo hooyada iyo dhallaanka, caruurta yaryar. Waxaa kaloo leedahay farmasigii, sidoo kale waxay leedahay qolkii OPD-gii, sidoo kale waxay leedahay shaybaadhkii. Intaas oo qaybood ayay ka kooban tahay si guud xanaanadu. Xanaanada waxa gacanta, maxaan ku dhahday, ku jira hadda oo ka howlgala saddex hay-adood. Saddexda hay-adood oo kale ah hay-adda ARC, hay-adda Save the Children iyo hay-adda World Vision. Waxay nooga yimaadaan dadku, dad fara badan ayaa xanaanada ku xiran, ilaa waxaa looga yimaadaa masaafo dhan 35 kilomitir, 20 kilomitir ilaa 40 kilomitir masaafo dhan baa looga yimaadaa. Dad population aada u fara badan ayay haysaa ay ku xiran. Sidoo kale waxaa qeybta raashinka ku jira dadyo, maxaan ku dhaha, tiro badan oo ay kamid yihiin hooyada uur kale iyo hooyada nuujisa, sidoo kale caruurta da-doodu ka yartahay 2da sano, caruurta sidoo kale 5ta sano da-doodu ka yartahay iyagana la siiyay buskudka. Dadkaasi waxay dhan yihiin ilaa 2000 ilaa 2500 meelahaas way noqonayaan taqriiban. Dadka intaas leeg iyo baaxadda intaas leeg ayay MCH u shaqeeyaa, walow ay jiraan MCHyo u dhow ama xanaanooyin waxoogaa u jira, laakiin haddana dadku aada waxay u jeclaystaan kuna xiran yihiin, soona dhaweeyaan, mar walbana daneeyaan xanaanadan masaafo dhan ilaa iyo 30 kilomitir ama 35 kilomitir, ayagoo mararka qaar aan haysanin gaadiid ay ku yimaadaan oon transportation meesha ku jirin, ayay masaafada intaas leeg usoo lugeeyaan si ay u helaan baahiyaha caafimaadka ama, maxaan ku rahdayey, qeybta raashinka oo kale ay ugu yimaadaan. Waxaa jira gaadhiga ambalaaska oo muddo iminka shaqeynayay 2 sano ah. Muddadii horena aanu ambalaasku ku jirin meesha. Haddaba alxamdulilah rabbilcaalamiin, ambalaaskaasi waxyaaba badan buu naga caawiyey. Masaafada intaas leeg wuxuu noo sahlay inaan meel kasta ku gaari karno, adeega caafimaad dadka ku gaadhsiin karno.
Baahi kastoo jirtana aan kaga bogan karno. Waxyaabaha waxaa jira iyaguna sidoo kale baahiyaad xanaanada dhexdeeda jiro loo baahan yahay in wax laga qabto. Cid kastoo khuseysana waxaan u dirayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Baahiyaadkaas haddaan si tafatiran idinku tiriyo, waxaa kamid a gaariga ambalaaska ee masaafada intaas le ka shaqeeya, ee dadka intaas legi populationka intaa lagu shaqeeya. Ma jiro wax gunaa ama maxaan ku dhahdayey wax account safety leeyahay ama cid waxaan ku leeyahay maalgelisaa. Annagaa jeebkeega kaga darna oo ka bixina. Masaafada intaas leegna wuu shaqeeyaa. Waxaan u baahannahay hadday darawalka tahay iyo haddii gaariga tahayba in ciddii ay khuseysa ama danaynaysa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka inay uga soo jawaabto sida ugu degdega badan insha Allah. Baahiyaadka jira sidoo kale waxaa kamid a dayactir loo baahan yahay in lagu sameeyo xanaanadii, maadaama muddo iminka ay shaqeynaysay 5 sano ah, 2018, 5 sano ma muddadaa 5ta sano ah wax wasaaraddii dhisma ah oo kusoo kordhay xagga wasaaradda ah ma jiro. 2019-kii waxaa dhismaha kusoo kordhiyey qolada qurbo joogta deegaanka. Waxaan jeclaan lahayn MCH-ku inuu intan ka ballaadho, maadaama meeshu degmo dhan tahay, dhul badanna ay maamusho, sidoo kalena dhul badanoo aanay xataa iyadu maamulin looga imaado. Waxaan jeclaan lahayn MCH-ku inuu intan kasii ballaadho, waadhan intan ka waaweyn uu yeesho, maxaan ku dhahdaa, gargaarka degdega ah uu yeesho, sidoo kale uu yeesho qeybta, maxaan ku dhahdaa, qaybo fara badan, hadday maxaan ku dhahdaa qaybaha shaybaadhka oo intan kasii ballaadhan ayaanu u baahannahay iyagana. Sidoo kale waxyaabahan u baahannahay waxaa kamid ah oxygen la-aan. Dhibka jira waxa weeyaan dad badan waxaa jira xaaladaha qaar ku imanaya iyagoo oxygen u baahan, hadday ciyaalka yihiin iyo haddii dadka waaweyn yihiin, oo dhulkan waxaa ka baxaa dhir mararka qaar dadka qaar xasaasiyad ku kiciso heer ay oxygen u baahdaan. Dadkaasoo kale waxay nagu kaliftaa inaan qaadno, gudbino oon geyno dhakhtarka weyn. Waxaa kaloon u baahannahay digtoorkii qolka OPD-ga geli lahaa, dhakhtarkii full doctorka ahaa. Populationka intaa leg waxay u baahan yihiin dhaktar general, maxaan ku dhahay, medicine ama speciality haddii loo heli karaba, si maxaan ku dhahay baahiyaha looga maarmi karo gudbinta faraha badan iyo baahiyaadka sii daran iyo xanuunada daran. Caruurta halkan waxaan ugu shaqeynaa qolka OPD-ga caruurta 5ta sano ka yar iyo wixii 5ta sano ka weyn. Xanuunada lagu daweeyo inta u badan ee soo noqnoqda waxaa kamid a pneumoniada xanuunka loo yaqaano, waxaa kamid a dhaariyada, waxaa kamid a maxaan ku dhahday pneumoniada, dhaariyada. Dadka waaweyn over 5-ka marka laga hadlayo sida UTI iyo waxyaabaha noocaasa, caruurta yaryar malnutritionka badan. Dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin gargaar intan ka ballaadhan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in laga caawiyo dhismaha xanaanada, loo sameeyo dayactir dhammaystiran, sida in loo sameeyo qeybo kala duwan oo dadka lagu caawiyo ama loogu shaqeeyo oo dhakhtarka lagu soo biiriyo xanaanada. Shaqaalaha sidoo kale waxaan u baahannahay in loo biiriyo, waayo hadda waxaa jooga section walba qof ama laba. Sectionka ugu badan bay laba qof joogaan, sectionada kalena calaa qof bay u joogaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay qofkii kasii reebi lahaa haddii uu meel u baxo kale, ama shaqadii kasii geli lahaa, ama shaqadii ka fududeyn lahaa, ka nasin lahaa. Shaqaale kordhin waan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay kombyutarka ultrasoundka, waayo qeybta dhalmada ee dumarka waxay aada ugu baahan yihiin dumarka uurleyda in loo sameeyo ultrasoundkii, kombyutarkii dadkii lagu baadhayay, hooyadii ilmihii lagu xaaladiisa lagu ogaanayay, si maxaan ku dhahday ay uga maaranto gudbinta ama diridda iyadoon awoodin mararka qaar. Xanaanada waxaa ku hareereysan deegaano, maxaan ku dhahday, reer miya, dadkaasoon awoodin mar walba inay dhakhtar aadaan oo mar walba u baahan gargaarkii ay u baahnaayeen inay ka helaan xanaanada. Waxaan jeclaan lahayn in wax kastoo laga caawin karo oo ay u baahan yihiin dadkaasi looga fidiyo xanaanada, loogu dhammaystiro intii xanaano ahaan ay mas-uuliyaddeeda si buuxda si ay uga soo baxdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana wax badan way noo qabsoomeen, dad badanna waan ku daweynay. Inta badanna referralka iyo gudbintu waabay nagu yaryihiin, waa Ilaahay mahadii. Wixii kale karaankii wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadkana, waxaan ka codsanaynaa inay kasoo caawiyaan iyo cid kastoo danaynaysa. Baahida ugu weyn kala jirtaa waxay tahay guud ahaan xanaanada waxaa ka howlgala 13 qof oo iskugu jira qualified Iyo dad dibloma iyo dad maxaan ku dhahday cleanerskii, washmanskii. Si guud waxaa bilaa mushahar ah saddex qof baa shaqaalaha bilaa mushahar ah. Shaqaalaha kale ee mushaharka qaata laftirkoodu wax guna ah oo wasaaradda totally shaqaaluhu kay kaga jiraan ama payroll ma jiro. Dadkaas waxay u baahan yihiin shaqaalihii maanta haddii hay'addu meesha ka baxdo, ciddii wixii ay kusii joogi lahaayeen ama shaqada lagu sii wadi lahaa baa loo baahan yahay oo meesha ka maqan. Waxaa gacanta ku hayaa waa saddexda hay'adood ee Save the Childrenta, World Visionta iyo ARC da. Midkii maanta ka goodo, maxaan ku dhahdaa, mashruuceedu ka dhammaado, wax shaqaalaheedii lasii siiyo ama cid meel uu taalaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in laga caawiyo oo la helo shaqaalaha payrollkoodii si shaqaalihii ay ugu sii joogaan gunadoodii maadaama ay hawl. Qolkan waa qolka nutritionka ama nafaqada, kaasoo lagu siiyo caruurta 5ta sano ka yar iyo hooyada uurka leh ama hooyada nuujisa raashinka ay keento hay'adda World Vision, kaasoo ka kooban boorashkii iyo buskud dhiiqii. Sidoo kale qaybtan waxa weeyaan qolkii tallaalka oo ay taalo talaagadii iyo tallaalkii lagu shaqaynayey, tallaalkaasoo la siiyo caruurta 1-ka sano ka yar ama ilaa 5ta sano ka yar iyo dumarka uurleyda iyo dumarka kale qaangaarka ah. Qaybtan waxa weeyaan qolkii shaybaarka ama laboratoryga loo yaqaano, kaasoo lagu sameyno dadka shaybaadhada kala duwan oo naga caawiyo waxyaabo badan oon uga baahan nahay dhakhtarada. Waxa weeyaan qolka deliveryga ama dhalmada, kaasoo loogu shaqeeyo hooyada dhalaysa. Waxaanu ka kooban yahay saddexdaas sariirood iyo qalabkii kale loogu shaqeynayay. Qolka labourka ama postnatalka, hooyada marka umusho la keeno ama waarkii ahaaba xanaanada waarkeedii. Marka waxyaabahan u baahannahay bay kamid tahay in loo kordhiyo waarka, waayo iskuma geli karaan qofka medicalka xanuunsan iyo qofka maxaan ku dhahday hooyada soo dhashay ama umusha qolkan lasoo dhigo. Marka wuxuu ka kooban yahay labadaas sariirood. Waxaan u baahannahay sariirad intan ka badan iyo dhismo intan ka ballaaran si loogu helo dadka maxaan ku dhahday hooyadana qeybteedii loogu helo, dadka kale medicalka ama medical waarkiina loo helo. Ayaan u baahannahay in iyagana lanaga caawiyo. Qolkan waxa weeyaan qolka ANC-ga ama ka hor intaanay hooyadu gaadhin qeyb xilligii dhalmada ay kula sii kulanto inanta midwife joogta si ay u hesho checkinkii ama caafimaadkeedii warbixin iyo talo caafimaad loogu siiyo, sidoo kale xaaladeeda loogula socdo. Qaybtan waxa weeyaan stoorka ama qaybta aan ku kaydino raashinka nooga yimaada hay'adda World Vision. Markii hore waxaa noo iman jiray raashin intan ka badan oo ay ku jiraan raashinka loo yaqaano MCHN-ka. Hadda keliya waxaa noo yimaada raashinka TSFP-ga, oo kaas raashinkii boorashkii oo ka kooban TSFP-gii oo ka kooban boorashkii iyo buskud dhiiqii caruurta 5ta sano ka yar ama caruurta nafaqadoodu nafaqada dhexe tahay.
Xagga iskuulka run ahaantii waa tagteen baan jecelahay oo waad soo wareysateen, baahiya fara badan baa ka jira iskuulkan oo waqti hore la aasaasay oo dadka qurba joogtay run ahaantii ay soo dhiseen, dayactir lagu sameeyena dee ilaa muddo 2 sano ka hor ay ahayd. Wax badan buu u baahan yahay. Kolley xogtoo dhan maamulihii baa idin siiyay. Waan jecelahay in xogtaa maamulaha la raaco, wasaaradda waxbarashaduna ay runtii wixii ay awoodo ay nala qabato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha 12aad 2022ka, waxaa halkan noogu yimid TV-ga qaranka iyo maamulka degmada Dacarta dhammaantood. Halkan salaan baan uga gudbinayaa dhammaantood. Salaan bacda salaan, iskuulkan dugsigan degmada Dacarta waxa uu soo bilaabmay aasaaskiisii 2009kii ayuu bilaabmay, ilaa maanta intaa buu shaqaynayey. Xagga dayactirkiisa iyo howlihiisa mar baa la dayactiray dildilaaca gidaarada iyo wax noocaasa. Iminka 2 sano ka horna belifoonka oo yar googo'ay baa ayaa loo bargareeyey. Qolo jaaliyadda iyo deegaanka unbaa hawshaa lahayd ta horiyo ta dambaba. Dugsigu intaa uu dhisnaa wax dayactira oo ballaadhan oo dhammaystira looma yeelan. Maanta dayactirkii ugu badnaa buu u baahan yahay. Waxa uu ka kooban yahay saddex kalaas, xafiis iyo stoodh.
Saddexdaa galaasba xagga sagxadda iyo xagga gidaaradaba gacan marin bay u baahan yihiin, obargarayn ayay u baahan yihiin. Xafiiska iyo ofiskuna iyaguna gacan marintaasay u baahan yihiin dhammaantood shanta qolba. Waxaa dayactirkii ugu dambeeyeyna ahaa 6 sano ka hor meelaha. Qol baa u baahan isagu ardayda in laga saaraba, heerkuu taagan yahay dildilaaciisu wuxuu u baahan yahay in laga saaro ardayda. Taa marka ka soo gudbo dayactirka, waxaa saddex kalaas baa noo dhisan oo ardayda wax ku bartaan. Gareydhadaanu haynaana waa shan gareydh. Shantaa gareydh waxay u baahan yihiin in shan qol ay kala helaan iyo shan macallin. Waxaanu ku joognaa saddex macallin, saddex qol baanu isku dhex dhignaa, laba qol baa min laba gareydha ayay isku dhex dhigtaan. Taasina culays badan bay ku keenaysaa xiisadii ardayga galaaskuu lahaa markay 45 daqiiqo tahay ee laba kalaas loo qaybiyo, halkaa culays badan baa ka muuqda. Culayskaasina waa gaab hor yaalla ardayda. Waxaan u sheegayaa wasaaradda iyo ciddii ay qusaysaba halkaa inaan uga baahannahay laba kalaas oo lagu soo kala raro labadaa qol ee isa saaran. Uuladii maanta aanu qori lahayn waxaanu u qori weynay, iyadana meelaanu joojinaba ma hayno. Taa awgeed uuladaa iminka la qori lahaa ee qoraal u diyaar ahayd, iyaduna iminka waxay u taagan tahay inaan macallinkii loo haynin saa'idka ahaa loo haynin qolkii ay geyn lahaayeen. Kolkaa wasaaradda iyada waxaan leeyahay saddex qol ayaanu idinka baahannahay oo deg dega. Waxaa kaloonu idinka baahannahay biyaha, biyo ballaadhin. Baahiyaha dugsiga oo dhammaystiran markaan usoo noqdo, waxa uu lahaa dugsigu afar god oo suuliya. Maanta xabad baa noo shaqaynaysa, wixii kale way xumaadeen. Laba sidoodaba u dumeen, midna gidaarkiisaa wada jajabay. Kolkaa kaasi dayactirkuu soo gelaya, labadaa iyaga dumay in la sameeyo ayaanu u baahannahay. Dayactirka dugsiga oo dhammaystiranna waanu u baahannahay. Dayactirka kuraasta iyo miisaasta, waxaa dhex yaalla 21 kursi iyo 26 miis baa dhex yaalla iskuulka. Laba miis intaanu kala fogeyno ayaanu u dhexaysiinaa qori si aanu u dhex gudubno looxaan, dabeedna kursi ahaan ardayda ugu fadhiistaan. Taana waa dayactirka aanu u baahannahay, kuraasta iyo soo kordhintoodaba. Inta taallana in la dayactiro, inta naga dhimanna naloo soo kordhiyo. Waxaanu u baahannahay saddex kalaas dhismahood, mid uulo iminka lagu bilaabo oo loo qoro iyo labadaa galaas ee galaasyada kale ku dulsaarkaa loogu soo raro. Waxaanu u baahannahay weelka biyaha oo naloo ballaadhiyo. Waxaanu u baahannahay dayr loo sameeyo iskuulka. Waxaanu u baahannahay isboortigii carruurta. Waxaa kaloonu u baahannahay kidkii oonaan beryahan arag agabkii yareeraa waxbarashada kaabayey ardayda iyo raajistaradii xaadiriska ahaa. Waxaa kaloonu u baahannahay nadiifisada oo aan wax marnaba aanaan ka helin wasaaradda wax nadiifisaa. Deegaanka ayuunbaa qaab iyagu isku yar abaabuleen qaybtaa nadaafadda noogu saarnaa, qaybtaasina way soo taagtay imika. Wasaaraddaanu ka rabnaa inay noo samayso nadiifisada kharashkeeda weliba. Baahiyaha dugsiga oo dhammaystir markaan soo koobo intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmed Dheere.